Waa maxay sirta ka dambaysa geesinimada Iiraan? Waxaa jira xog dhab ah oo sheegaysa in Iiraan ay dhistay wax loogu yeero magaalooyinka gantaalaha. Kuwani ma aha bakhaarro yaryar ee waa godad dhaadheer oo ku yaalla boqolaal mitir dhulka hoostiisa, kuwaas oo ku teedsan buuraha waaweyn ee dalkaas. Sawirada laga helay dayax-gacmeedyada ayaa muujinaya godad aad u waaweyn oo ay ka soo bixi karaan gantaalaha riddada dheer ee loogu magac daray Khaybar Sheekaan iyo Fatax. Gantaalahan waxaa loogu talagalay in lagu garaaco fariisimaha Maraykanka ee ku yaala dalka Qatar, gaar ahaan saldhigga weyn ee Al Cudayd iyo saldhigga shanaad ee ciidanka badda Maraykanka ee fadhigiisu yahay dalka Baxrayn. Qorshahan Iiraan ma aha mid difaac oo kaliya, ee waa mid weerar ah oo loogu talagalay in hal mar lagu wada rido kumanaan gantaal si loo curyaamiyo nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'iil. Ku soo dhowaada saaxiibada ku xiran Sirta Media. Maanta waxaan falanqayn doonaa mowduuc ruxay dunida oo dhan, oo haddii uu dhaboobo bini'aadanku ay galayaan mugdi aan dhammaad lahayn. Ma qiyaasi kartaa gobol dhan oo biyo la'aan ah? Ma qiyaasi kartaa magaalooyin waaweyn oo hal habeen gudaheed ku noqonaya cidla iyo mugdi kadib markii laga gooyey korontadii iyo xogtii tiknoolajiyadda? Saacaddu waa ay dhimanaysaa, duniduna waxay qarka u saaran tahay dagaalkii ugu dambeeyey ee khayraadka. Iiraan ayaa soo saartay digniintii ugu xumayd ee abid ka soo baxda hoggaanka ciidanka, iyadoo farta ku fiiqday halbowlaha nolosha ee cadowgeeda. Ma aha gantaal kaliya, ee waa nolosha dadka oo la daminayo. Joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato sirta ka dambaysa qorshaha Iiraan ay ku curyaaminayso Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sababta marinka Hurmus uu maanta u yahay meesha laga goynayo masiirka adduunka. Waxaa si weyn u kacay xiisadda u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo isbahaysiga ay horkacayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Xarunta dhexe ee howlgallada ciidanka Iiraan oo loo yaqaano Khatam al-Anbiyaa, taas oo isku dubaridda howlgallada ciidanka qaranka iyo kuwa ilaalada kacaanka Islaamiga ah, ayaa soo saartay digniin gariir gelisay fadhiyada caalamka. Gaashaanle dhexe Ibraahim Sulfaqaari oo u hadlay xaruntaas ayaa shaaca ka qaaday in haddii la weeraro kaabayaasha tamarta ee Iiraan, ay iyaguna jawaab ka bixin doonaan iyagoo beegsanaya dhammaan xarumaha biyaha badda sifeeya, goobaha tamarta, iyo xarumaha tiknoolajiyadda macluumaadka ee Maraykanka iyo xulafadiisu ku leeyihiin gobolka. Waa go'aan ka yimid meeshii ugu sarraysay ee amarka ciidanka. Iiraan waxay sheegtay in mabaadida ay raacayso ay tahay mid ay ugu magac dareen isha oo il lagu beddelo. Tani waxay ka dhigan tahay haddii Iiraan laga gubo xarun gaas ama koronto, in gobolka oo dhan uusan heli doonin biyo la cabo. Bal qiyaas waddamada gacanka oo ku tiirsan 100% biyaha badda ee la sifeeyo, haddii mashiinadaas la damiyo ama la qarxiyo, waa gumaad aan loo baahnayn hub nukliyeer ah. Si aan u fahanno khatarta maanta taagan, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Marinka Hurmus waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan caalamka ee laga raro tamarta. Taariikh ahaan, qarnigii 16aad, Boortuqiiska ayaa isku dayay inay xukumaan marinkan, balse markii dambe Iiraan iyo quwadaha caalamka ayaa dhowr jeer ku legdamay halkan. Sannadkii 1988dii, waxaa dhacay wax loo yaqaano dagaalkii maraakiibta shidaalka intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Xilligaas, Maraykanka iyo Iiraan waxay isku dhufteen biyaha gacanka, taas oo keentay in maraakiib badan ay ku quusaan salka badda. Maanta taariikhdu waa ay soo laabanaysaa balse iyadoo wadata weji ka duwan. Tan iyo 28kii bishii labaad ee sannadkan, markii uu bilowday weerarka ka dhex qarxay Iiraan iyo isbahaysiga kale, Iiraan waxay si buuxda u xirtay marinka Hurmus. Ma jiraan maraakiib shidaal iyo kuwa gaas oo ay leeyihiin dalalka cadowga ku ah ama la shaqeeya oo halkaas mari kara. Tallaabadan waxay keentay in qiimaha tamarta ee caalamka uu cirka isku shareero, taas oo keentay in dhaqaalaha reer galbeedku uu gariiro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka quustay inuu furo marinka Hurmus, ayuu soo saaray hanjabaad kulul. Wuxuu sheegay in ciidanka Maraykanku ay burburin doonaan dhammaan xarumaha korontada ee Iiraan, isagoo ka bilaabaya kuwa ugu waaweyn haddii Iiraan aysan furin marinkaas istaraatiijiga ah. Trump wuxuu isku dayay inuu abuuro isbahaysi caalami ah oo ka kooban gaashaanbuurta NATO si ay u ilaaliyaan maraakiibta shidaalka, balse nasiib darro isaga u ah, saaxiibadiis badan ayaa ka diiday inay ciidamo u soo diraan aagaas khatarta badan. Iiraan uma fariisan hanjabaadaas. Waxay si toos ah u weerartay goobo ku yaala gudaha dhulka ay Israa'iil maamusho iyo fariisimo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay gobolka. Weeraradan oo ahaa kuwo aargoodsi ah ayaa dhacay kadib markii Israa'iil ay duqaysay xarunta weyn ee gaaska ee loo yaqaano South Pars oo ku taal dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa ahayd tii kicisay mawjadaha naxdinta leh ee hadda socda. Dhibaatadu kuma koobna oo kaliya Iiraan iyo Maraykanka.
Waddamada gacanka Khaliijka ayaa hadda ku dhex jira xaalad adag. Iiraan waxay kordhisay cadaadiska ay ku hayso dalalkan, iyadoo u aragta inay qayb ka yihiin qorshaha Maraykanka. Haddii kaabayaasha biyaha iyo tamarta ee dalalkan la beegsado, waxaa hubaal ah inuu dhici doono burbur baahsan oo aan dib loo soo kaban karin. Magaalooyinka casriga ah ee ka dhisma lamadegaanka waxay ku fadhiyaan tiknoolajiyadda biyaha badda laga dhigo kuwo la cabbi karo. La'aantood, noloshu waa ay istaagaysaa saacado gudahood. Hanjabaadda Iiraan ee ah inay beegsanayso tiknoolajiyadda macluumaadka ayaa iyaduna ah hub cusub. Dunida maanta wax walba waxay ku xiran yihiin internetka iyo xogta. Haddii nidaamyadaas la jabsado ama la burburiyo, xarumahooda, bangiyada, isgaarsiinta iyo xitaa hagidda diyaaraduhu waa ay istaagayaan. Tani waa dagaal casri ah oo weji walba leh. Aan u soo laabanno qodobka ugu xasaasisan, biyo sifaynta. Waddamada gacanka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuwait waxay 99% ku tiirsan yihiin biyaha laga sifeeyo badda. Haddii Iiraan ay fuliso ballanteeda oo ay beegsato xarumahaas, ma jiri doonto dhibic biyo ah oo laga cabo magaalooyinka waaweyn sida Riyaadh, Dubay ama Dooxa. Taariikhda bini'aadanka, dagaalka biyaha had iyo jeer wuxuu ahaa midka ugu xun. Iyadoo aan la adeegsan hubka nukliyeerka, Iiraan waxay awooddaa inay magaalooyinkaas ka dhigto kuwo aan lagu noolaan karin muddo 48 saacadood gudahood ah. Tani waa sababta keentay in hogaamiyeyaasha gobolka ay hadda bilaabaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo hoose, iyagoo ka baqaya in dalkoodu noqdo furinta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka ciidanka Iiraan, Ibraahim Sulfaqaari, wuxuu carabka ku dhuftay tiknoolajiyadda macluumaadka. Dunida aan maanta ku noolnahay, wax walba waxay ku shaqeeyaan xogta elektarooniga ah. Haddii Iiraan ay isticmaasho kooxaha loo yaqaano burcadbadeedda internetka ee ay tababartay, waxay awoodaan inay damiyaan nidaamyada korontada ee magaalooyinka Maraykanka iyo Israa'iil iyagoon hal xabad ridin. Dagaalkan dhanka dijitaalka ah waa midka ugu khatarta badan. Bal qiyaas haddii nidaamka xogta ee bangiyada caalamiga ah la weeraro, ama haddii la xiro nidaamyada hagidda maraakiibta iyo diyaaradaha. Waxaa dhici doona qalalaase weyn oo dhaqaale. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu iska difaaco weeraradan, balse Iiraan waxay sannadihii ugu dambeeyey horumarisay awood aad u sarraysa oo dhanka weerarka elektarooniga ah, iyadoo gacan ka helaysa dalal ay xulafo yihiin. Haddii marinka Hurmus uu sii xirnaado, saamaynta koowaad waxay ku dhacaysaa jeebka qof kasta oo dunida ku nool. Shidaalka caalamka ee 20% uu maro halkaas haddii la waayo, qiimaha foostada shidaalka ayaa gaari kara 150 ilaa 200 oo doolar. Tani waxay keenaysaa in warshadaha adduunku istaagaan, gaadiidka iyo duulimaadyaduna ay yaraadaan. Donald Trump wuxuu ballanqaaday inuu bixin doono caymis siyaasadeed oo loogu talagalay maraakiibta shidaalka ee maraya halkaas, balse ma jiro shirkad caymis oo diyaar u ah inay dammaanad qaaddo markab maraya aag dagaal oo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isdhaafayaan. In Maraykanku uu isku dayo inuu galbiyo maraakiibta waa mid aad u adag, waayo marinka Hurmus waa mid cidhiiri ah. Iiraanna waxay leedahay kumanaan doonyood oo yaryar oo xawaare ku socda, kuwaas oo xambaarsan miinooyinka badda iyo gantaalaha lidka maraakiibta. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in saaxiibadii Maraykanka ee ku jiray gaashaanbuurta NATO ay hadda dhabarka u jeediyeen Donald Trump. Waddamada sida Jarmalka iyo Faransiiska ayaan doonayn inay galaan dagaal kale oo ka qarxa Bariga Dhexe, kaas oo keeni kara qaxooti malaayiin ah oo ku soo qulqula Yurub. Waxay u arkaan in siyaasadda Maraykanka ee cadaadiska weyn ay tahay mid horseedaysa burbur caalami ah. Iiraan waxay ka faa'iidaysanaysaa kala qaybsanaanta reer galbeedka. Waxay fariimo u dirtay dalalka deriska ah iyadoo u sheegaysa, haddii aad dhulkiinna u oggolaataan in Maraykanku naga soo weeraro, idinkuna nabad heli maysaan. Tani waa luuqad aad u kulul oo cabsi ku abuurtay hogaamiyeyaasha gacanka, kuwaas oo hadda dareemaya in saaxiibnimada Maraykanku ay halis ku tahay jiritaankooda. Saacaddu waxay ku dhowdahay 12-kii. Dunidu waxay qarka u saaran tahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddii hal gantaal oo Maraykan ah uu ku dhaco xarunta korontada ee Iiraan, jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid naxdin leh. Sidii aan horay u sheegnay, ma aha dagaal ciidan iyo ciidan, ee waa dagaal lagu beegsanayo kaabayaasha nolosha ee dadka rayidka ah. Xarumaha biyaha, korontada, iyo xogta waa kuwa maanta go'aaminaya yaa guulaysanaya. Iiraan waxay muujisay inay diyaar u tahay inay wax walba hurto si ay u difaacdo nidaamkeeda, halka Maraykanku uu rabo inuu ilaaliyo sarrayntiisa caalamiga ah. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma u dhiman doonaa Maraykanka kumanaan ka mid ah askartiisa iyo balaayiin doolar si uu u furo marin ay Iiraan dhulkeeda leedahay?
Saaxiibayaal, xogtan aan idiin soo bandhignay waa mid ku dhisnayd xaqiiqooyinka taagan iyo digniinaha rasmiga ah ee ka soo baxay taliska Khaatam al Ambiyaa. Dunidu waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan mar kasta idiin keeno sirta ay dadka kale ka qarinayaan. Haddii aad u aragto in warbixintan ay tahay mid muhiim ah, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay u ogaadaan khatarta dhabta ah ee dunida soo food saartay. Ha iloobin inaad nagu taageerto inaad like saarto muuqaalka, haddii aad hayso macluumaad dheeri ahna noogu qor qaybta faallooyinka. Waa mar kale iyo Sirta Media, halka sirta caalamka loogu soo bandhigo si hufan. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo ammaan, wakhtiga soo socdana waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan awoodda qarsoon ee gantaalaha Iiraan ee ay ku beegsan karto bartilmaameedyada fogfog. Mahadsanidiin.